Dhilililiw dhilililiw, halow, yaa waaye? War Andari waa Arteta saaxiib, waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. War xariifo Andariyo, caawo kale wax kale ma maqlaba, dhagaheyga hambaliya ma ahane, wax kale inay kusoo dhacaa ma barooba. War iisug saaxiibow, koola isoo garaacoyey, aan fiiriye. Dhilililiw dhilililiw, halow, yaa waaye? War Arsene Wenger waaye niyo. Arteta, war isi, war isi, war isi. War caawa saaxiib, Wengerow, Wengerow, caawa taleefankeyga mashquul waay, waa dibiribiyaa. War taleefankeyga caawa waa dibiribiyaa, taleefankeyga caawa mashquul waa. Wad Wengerow, see yeeshe, see yeeshe. Dhilililiw dhilililiw, halow, adigana yaa waa xariifow? War Patrick Vieira waaye. Arteta, hambaliyo saaxiibow, hambaliyo, hambaliyo. War caawa Vieira, shibdhe, shibdhe, caawa barafaa imarooyo, barafaa imarooyo caawa. War istaama barafi ushuba. Iqaada, iqaada, Arsenal igeeya. 22 sano kadib taleefanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo mashquul ah caawa iska daba dhacaya. War Vieira ha dhihin, yaa galaas ha dhihin, koola tuur ha dhihin, adduuna soo wacta Moises Fabregas. Caawa taleefanka Arteta iyo Arsenal mashquul waa iska daba dhacooya. Muddo 22 sano taleefankaas lama soo wicin, laakiin caawa waa karkaraya, taleefanka dabkuu saaraya. Yaa war Arsenal ee hambalyo, champions naqateen ugu dambeyn horyaalka Premier League oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku guuleysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan daraaka teeka cusubta subscribe-ka iyo ilowin, like iyo share-ka, commentigana waa xaggiina. Aad baad u mahadsantiin. Muuqaalkeena aad u gudagalno. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal muuqaalkan caawa iska leh, meel kale inuu aadama raba caawa. Muuqaalkan keligiina idinkaaga hadla, taariikh waa muuqaalkan, meelaa la dhigaa, xasuus waaye. Yaa calaa kulli xaal, nimankii Arsenal ahaa caawa champions ay noqdeen, horyaalka Premier League ku guuleysteen muddo 22 sano kadib. Weliba ayagoo ciyaarna waxaa layidhi anagaa idin shaqaynayno, iska naasta aa layidhi saaxib. Yaa garoonkii iskugu imaadeen, waa daawanayeen, waa sacbinayeen. Markaasay hal mar gacmaha isgashteen ee dheheen Bormuday waa samayseen, wada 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 wada, afsi ugu taageerayeen, ugu taageerayeen. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Manchester City waa la jiiday. Artetana wuxuu noqday winner. Yaa muddo 22 sano kadib kooxda kubadda cagta ee Arsenal madaxeedu dhulkuu ka qaaday. Wuxuu yidhi London is red. Caawo kalan wuxuu yidhi madaxaana furan, caawo kalana madaxaana furan, Arsenal madaxa furan, caawo kalana Arsenal madaxa furan. Yaa waa caawa iyo Arsenal meesha laga taabto caawa dhiig maba ka imaanayaba, maba ka imaanayo. Waxay taagan yihiin caawa meeshaa naga taabat ama naga sartid farxad mooye wax kale ma ka imaanayso. Caawa waxaa doonta iga samayso, i qaniin, i feer, i garaac, xabad igu dhufo, wax aan kala ogahay male ay taagan. Xidigan reer Arsenal waxay taagan yihiin abti 20-ka sano ee soo socta waa ku xuseynaa, waa ku xuseynaa ay taagan yihiin. Caawa shaqadaa noo qabatay seasonka dhanba xataa ciyaartooydu ma qabana taagan yihiin. Yaa ninkan taageerayaal fara badan oo Cityawi ah qalbadoo jabiyey. Kuwa Arsenalna saaxib wuxuu taagaya qalbigaa idiin dhisay, meel weyn haleegeeyo, meel weyn haleegeeyo. Horta nimankan season fara badan ay soo dadaaleen oo kaalinta labaad ay soo galeen 2023-dii, 2024-tii, 2025-tii. Ugu dambeyn laakiin caawa waa guuleysteen. Caawa waxay dhaheen Arteta iyo ciyaartooydiisa dhiiggii dhacaankaa shubaynaa abti, ma yeeleyno, ma yeeleyno, ma yeeleyno, horyaalka inaan qaadnaa jirto. Wayna qaadeen. Caawa waxay dhaheen champione, champione, ole ole ole. Yaa ar Arsenal, Arsenal, caawa maxaa samayseen? War ani ilaa haddeertaan, ilaa haddeertaan maskaxdayda way aamin la'daan. Wallaahi iyo bilaahi tala, unbelievable, unbelievable. Caawa waa rumaysan la'a waxa meesha ka dhacay. Yaa war xataa waa baxay, waxaan tegey, maxaa lahayay, One Football aan tegey, waxaan taaganana maya, waxaan xaqiiqi baa iga hubiya. War waxay dhaheen see waa adiganiyo, xaqiiq waaye, xaqiiq waa la dhahaa saaxib. 25 jeeraa la badiyey, toddoba jeer barbadhac, shan jeeraa laga badiyey basay taageen abti. 82 dhibcood aan ku qaaday. War caawa waxay dhaheen Ilyaasow ha ka hadli sheekadan, xildhibaan, xildhibaan, sheekadan. Waxay dhaheen hadal ma kaaga banaanaba caawa, caawa, caawa camal. Waxay dhaheen hambalyada bisaan kaa rabnaa abti, hambalyada bartaas noo dhig, bartaasay dhaheen. Waa dhigay. Markaasay waxay dhaheen champions aan nahay, horyaalka Premier League annagaa qaadnay, jeelka hadda jira waa is aroosi karaan. War rag fara badana waxay dhaheen dumarkooda ilaa abti Arsenal Premier League ay ka qaadda ma idii arooseyno. 14-ta ilaa hadda waaya dumar aan la aroosinaa jiro. Dumar aan la aroosin 12 sano oo la shukaansanayo. Caawa waxay taagan yihiin laakiin war caawa xaajiga bari waa aroosaa, xaajiga bari waa aroosaa, caawa ay taagan yihiin. Marka caawa reer Arsenal waxaa idin leeyahay wixii laga sheegi jiray Waxaa waaye beenay naqdeen caawa, wax walba waa ka dhamaysan. Pep Guardiola waa ka oysiisan caawa, ilintiisa waxay taagan tahay dhig aan naqana caawa. Odayga wuxuu taagan yahay caawa meesha laga saro yaa carada Arsenal mooye, wax kale oo iga soo baxaysa ma jirto. Ugu dambeyn ninkan kooxda yani Manchester City wuu ka tegay. Marka caawa waxaa la isdhihi karaa City maadaama uu ka tegay darteed inay kooxda caawa u burburtay. Xataa City waxaa laga cabsi qabaa niyadjabkan caawa soo gaaray iyo Pep Guardiola niyadjabka soo gaaray awgeed kooxda inay u burburto oo ciyaartooy fara badan ay ka tagaan, sida Bernardo Silva oo kale, ninka la yidhaahdo maxallaha Ruben Dias oo kale, ninka la yidhaaho John Stones, Rodri, ciyaartooy fara badan meesha ka socoto. Xataa waxaa laga cabsi qabaa xariifka oo AC Milan laga keenayo inuu asigana baxo oo Talyaaniga laga dodoonaya. Marka Pep Guardiola maadaama uu kooxda ka tagay, niyadjab weyn ku dhaqata kooxdii. Marka waxaa laga cabsi qabaa seasonkan inay ku dayso. Maantana waxaa lasoo xasuusanaya hadalkii ahaa, yacni oo Declan Rice dhahay, "Kabtan, no, horyaalka ma dhimaanin weli, horyaalka ma dhamaanin, kabtan, no," ereygu dhahay hadda lasoo qaadanaya, saaxib. Marka waxaa la leeyahay ninka la yidhaha Declan Rice waxbuu ogaay kooxda kubadda cagta ee Arsenal seasonkan in ay meel gaarayso. Waana tanaa ligiri, waana tanaa kabtan maya inuu kulanka City waa xasuusanaa oo laga badinayo, maya wuri, horyaalka weli ma dhammaan, this is a season, seasonka saaxib weli waa socdaa weli. Haa, seasonkan ha ka baqin, waa qaadayna kabtan, haniya jabina, ka kaca fadhiga bababababab. Ciyaartoy soo dhiirigelinaya caawa. Ugu dambeyn wuxuu taagaya niyow qolka labiska iskugu imaanay yaa Arsenal, waa ku dabaaldegaynaa, aan ku cabeynaynaa, aan ku baashaalayna ay tageen. Hadda waxay tageen kulanka Crystal Palace, maadaama Crystal Palace ilme ay safanayaan, anaga horyaalka aan qaadnay, ilmihii awowayaasheen dhaleen aaba soo wadina garoonka keenina, waxaan dhenaa kaalay ciyaara, chance waa meeshaan ka faa'iidaysta caawa Premier League ugu horey ciyaara. Marka caawa Arsenal waxay taagan yihiin kulanka Crystal Palace ee noo dhiman ugu dambeeyo, wax alaala waxaan doonaaba ka samaysan karnaaba, cid ka hadli karto oo Ilaahay abuurta malaha, because waxay taagan yihiin already champions aan nahay, kulankaas wax oo noo taraya malahan, waa iska dhibac badsayna, iska baashaalayna ay taagan yihiin. Laakiin PSG aana sugayso, ciyaartooydu waa fadhiisahayna abti, anaa la soo wacay, anaa la soo wacay, Arteta soo wacay. Markaas wuxuu dhaha abti no, ana ciyaartooydu wuxuu yiri bas may ciyaarayaan, waa ina sakarano. Chance aa helay City caawa, chance siisoo dhahay yaa kulanka soo socdo. Waxaa isdhahay wuri ma dhiilsiisaa ciyaartooydaad, ma iska dhaaftaa, ma dhiilsiisaa, cabsi ay igu jirto. Laakiin hadda maadaama horyaalka anigoo gurigeyga jooga aan qaadaba, all of them ciyaartooyda saaxib wuxuu dhaha fadhiisanayaan niyow. Yaa waa fadhiisanayaan baraadano, waxaaba ciyaarsiin u taagan yahay ciyaartooyda kursiga keedka niyow, baryahan iska disha iska fadhiyeen sida Keebo oo kale iyo adduun la iska ciyaarsiiyaa laleeyahay, garoonka gala, meelaha iska orda. Yaa calaa kulli xaal, taageerayaasha Amber Arsenalow, meel walbo dunida xaaladeeda caawa ka joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muuqaalkan idinkaa iskale, yaa muuqaalkan idinkaa iskale, muuqaalkan idinkaa iskale, waa kusoo celcelinaa. War caawa 20-ka May maa dhahaa ma 19-ka May yaa dhahaa? War maxaa dhahaa? Ii sheega, maxaa u bixiya, maxaa u bixiya caawo kale? Taariikh, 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 taariikh yaa caawa London is taariikh, taariikh, taariikh dhashay. Calaa kulli xaal, 10-ka sana u dambeysaana loo qaada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wixii ku guul arage. War xitaa niyo qolada Premier League waa ka halawda baashe, war qolada Premier League waa ka halawde, see wax u jiraan macnaha? Qolada Premier League fiir waa ka halawde luglaha maxaa la Football One 20 iyo 16-dii ilaa 7-dii luglaha 17-dii 28-dii taageen, 18, 19 xaggay ka saxeen, 19, 20, 20, 21, 22, 23. Okay, saasaa lagu soo kala qaaday. Bini aadmina le saaxib, waa la iska mashquuli karaa, baasha waa dhici kartaa marada. Marka qolada marada waa ka dhacday. Calaa kulli xaal, 10-ka sana u dambeysana loo qaaday City waxay qaaday lix kamid a baraada mujida, lix kamid a City qaaday, Liverpool laba jeer dhex gashatay, hal Arsenal iyo hal Chelsea. Marka 10-ka sano ugu dambeysay hadii lagu weydiiyo saana lagu kala guuleystay. Calaa kulli xaal, nimankaa la yidhaha Arsenal waxaa leenahay ugu dambeyn hambalyo, koobkiin ugu wareey Premier League waa qaateen, waa shaqaysanaysa. Marka Henry iyo hambalyadoo soo diraan waxay leeyihiin kooxdan waxaa leenahay ugu dambeyn derbiga weynaha ee meesha yiila waa jebiseen, horumar fiicanana gaarsiiseen, Premier League waa noo qaadeen. Maxaa la ciyaartooy fara badanna meesha way ka soo baxeen kooxda. Marka waxaa la rajeynaya ugu yaraan 4ta sano ama 5ta sano soo socota horyaalka Premier League inay xoog ka qabsan doonaan, maadaama Manchester City ay sii burburayso. Nimankan Manchesterna hadda ay soo kacayaan.
Liverpool ay sii burburtay already, Chelsea kaba sii daranba. Marka nimankan maxaa lahayay Arsenal chance horyaalo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth caawa Arsenal way u hambalyeynayaan, waxay leeyihiin: "War adiga haddaadan ahaa lahayn, haddaan caawa adiga ahaa lahayn, yaa waxaan abti waxba ma ka qaban lahayn." Taagayn abti waxba ma ka qaban lahayn. War macalinka caawa Bournemouth taleefanka usoo dhacaya, EVC ga usoo dhacaya, waa yaabe, waa loo gelinayaa abaaba dalakh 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 dalaq. EVC waa lagu daqroyaa, EVC iska daba dhexooy caawa. Macalinka Bournemouth wuxuu taagaya caawa EVC ga taagala geeyaa. War EVC ga taagala geeyaa, ii sheega, EVC caawa igu socdo, Arsenal ii soo dir usoo taagaya caawa macalinka Bournemouth caawa EVC oo meel oo kala geyn laya. Bal meeshaan fiiri, bal meeshaan fiiri, 2023-dii lagu leeyahay, yaa 2023-dii Manchester City waxaa lagu leeyahay 174 maalmood bas ee hogaanka hayeen, ee hogaanka hayeen, saddex koob ay ku qaadeen lagu leeyahay. Waa ku dayay saas, saasay ku dayeen ay ku qaadeen lagu dhaha. Nimanka Arsenal 556 maalmood ay haayeen hogaanka, hal koob ayna ku guuleysteen. Horta Arteta meeshaan waa lagu dilay, brother, meeshaan waa lagu toogtay Arteta. Arteta meeshaan waa lagu toogtay. Arteta meeshaan waxaan leeyahay, saaxiib, meedkaaga soo jiido, guriga hooyadaa geyso. Laakiin dhima lahan, Arteta kooxdan saaxiib meel weyn ugu soo baxday, waxyaabo fara badan kooxda u qaban doontaa. Ani waxaan aaminsanahay Arteta wax badan oo badan oo badan oo Arsenal ka bedelay, haddana wuu kasii bedeli doonaa. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa idin leeyahay ugu dambeyn hambalyo, tababaro fiican aa hesheen oo guusha wax ka yaqaana, yaa guusha wax ka yaqaana. Ninkan wuxuu taagan yahay aabta aniga waradaarab hal gool oo dhintay oo meed ah aan ku badiyo, laakiin saddexda dhibcood iyo koob ma idinku qaadayo. Haa, oo taagaa bes, intaasaa iga badan. Kooxda la dhahay kooxda ugu xun adduunka, kooxda ugu tabarta xun, kooxda saane, kooxda ka dhacoow ee caawa horyaal qaad. Tabardaradii aa sheegayseen horyaala lagu qaada, brother. Marka waxaa la yidhi yaa nin abtiga horyaal u jeedo wax alaala waxaa ka sheegta waxba uma arko. Ugu dambeyn waxay taagan yihiin annagoo nacaynaysiin, na aflagaadaynaysiin, FC Baranki, FC Netflix, wax walba dhehaysiin, horyaalka hortiina maku qaadnay, kaxaaxa bay taagan yihiin. Marka ana waa leesoo wacay, waxaa la dhaha Elias waa ka shakin. Ugu dambeyn horyaalka annagaa iskale, waana qaadi doonaa, waana qaadi doonaa, ha ka shakin. Marka waxaa leedhahay horyaalka Arsenal waaye, wax ka hadli karana ma lahan. Taleefanka waa ka dansana, qof walboona soo waco, waana qaadayna abti. Ana waxaan dhahaa marka reer Arsenalow hambalihi, calaa kulli xaal horyaalka horyaalkiina waa idinkaa iskale. Marka abti niman mar hore isku tashta marka dheheen horyaalka horyaalkiina waaye, sidee aad wax ugu bedeli kartaa, brother? Sidee wax ugu bedeli kartaa? Marka waxaan leeyahay calaa kulli xaal taageerayaasha mucaaradka ah way idinku dhacatan, wax ka barta horyaalkana Arsenal iskale, usoo hambaliyay kooxda, marada ceshta. Yaa ninka ragga waa marada waa ceshtaahi, bal marada ceshta, Arsenal loo soo hambaliyo. Calaa kulli xaal reer Arsenal waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay tan iyo kulan dambo, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.